Raadiyo Daljir ayaa xaruntii 10aad ka hirgelisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, Soomaaliya. Daljir Doolow FM oo ah mid baaxad weyn ayaa laga dhagaysan karaa dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Doolow ee dhaca xadka Itoobiya ee Doolow u dhow. Xarunta cusub ee Raadiyo Daljir Doolow ayaa hawada soo gashay maanta oo taariikhdu tahay 20-ka Agosto 2020, saacaddu markay ahayd 12-kii iyo 50 daqiiqo. Haddaba haddii aad joogto Doolow iyo nawaaxigeeda, Raadiyo Daljir ka dhegayso mawjadda FM 88 megahertz. Raadiyo Daljir waa idaacadda ugu ballaaran Soomaaliya dhan walba, iyadoo gaarta deegaano fogfog. Haddaba agaasimaha Daljir ee koonfurta Soomaaliya, Muxyidiin Cabdigeelle, oo goor dhaweyta ii warramay, ayaa ka warbixiyey isballaarinta Daljir ee koonfurta Soomaaliya.
Laka, aad baa umahadsan tahay. Ugu horeyntii waa salaamaya dhammaan dhegeystayaasha Radio Daljir. Marka labaad, waxaan si hadda, maxaan ku irahdaa, tijaabo aan u samaynay xaruntii Radio Doolow oo Radio Daljir xarun ay ku yeelan doonto, oo xaruntii ugu horreysay oo ah koonfurta Soomaaliya. Hadda si tijaaba ayaan hawada u gelinay. Waxaan rajaynaynaa maalmahan soo socda, haddii Allah awoodula ogolaado, in aan si dhamaystiran ay hawada u gasho oo ay barnaamijyadeeda halkaa ay ka bilowdo.
Waayahay, Doolow ayaad FM geysteen, agaasime, oo haatan si tijaabo ay hawada ugu jirtaa. Marka halkee laga dhagaysan karaa oo ay gaaraysaa FM-ta Daljir ee Doolow la dhigay?
Laki, aad baa umahadsan tahay. Horta dhegeystayaasha ama Doolow meelaha laga dhegeysanayo, sida hadda qorshaha noogu jira, waxaa laga dhegeysanaya dhammaan magaalooyinka, maxaan ku rahaa, daawata laisku yiraahdo, oo ay kamid yihiin Luuq, sida Beled Xaawo, dhammaan meelahaas oo dhan. Rabnaa hadda faceka hore in si toosa looga dhegeysto. Faceka labaadna waxaa qorshuu noo yahay in dhammaan aan isku dayno inaan dhammaan gaarno gobolka Gedo o dhan, oo ay noqoto xaruntooda ugu weynba Doolow ay noqoto, insha Allah.
Waayahay, inta hadda hawada aad ku jirteen, ma jiraan dad idinla soo xidhiiray ama contact aad u reebteen oo la xiriira bal dhegeysiga idaacadda siduu yahay maqalkeeda?
Dad badan ayaa nala soo xiriiray dhegeysiga idaacadda, wayna soo dhaweeyeen dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Gedo, dhinaca weliba Daawad. Aad ayay usoo dhaweeyeen Radio Daljir, wayna ku farxeen, waxayna ay noo sheegeen in aan baryahan wax idaacada ama, maxaan ku irahdaa, aysan dhegeysan. Meelaha marka ay inta badan ay dhegeystayaashu nagala soo xiriireen ayaa waxaa kamid a Beled Xaawo, sidoo kale Luuq ayay naga soo waceen, waxayna noo sheegeen maqalka idaacaddu inuu yahay maqal aada u fiican oo maaragtay ay si wanaagsan ay u dhegeysanayaan.
Waa gartay. Waa FM t 10aad ama xaruntii 10aad ee Radio Daljir ka furtay gobolka Gedo, siiba ee Doolow. Ma jira deegaano kale oo koonfurta Soomaaliya ka mid ah oo idiin qorshaysan inaad Radio Daljir geysaan?
Ha, way jiraan deegaano kale oo noo qorshaysan. Hadda maalmahan sidaan rajeynayno xarumo kale ayaan rabnaa inaan furno oo qalabkoodii na soo gaaray oo hadda uu yaallo oo Muqdisho oo uu qalabkoodii kasoo degay. Magaalada Kismaayo oo kalaa kamid a inaan tagno oo aan geyno xarun. Sidoo kale Galmudug oo Dhuusamareeb aan rabnaa iyadana inaan station ka furno weyn, oo iyadana aan, maxaan ku irahdaa, qalabkeedii iyo qalabka Kismaayo ay isla socdaan oo airboortka Muqdisho hadda ay yaalaan. Waxaan rajaynaynaa iyagana bishan gudahooda inaan ayagana, maxaan ku irahdaa, si toosa ay ayaguna hawada usoo galaan haddii Allah awoodila ogolaado.
Waayahay, marka fariinta aad u reebeyso maxay tahay dhegeystayaasha Daljir ee koonfurta Soomaaliya?
Fariinta u reebaya waxay tahay, dhegeystayaasha waxaan leenahay aad ayaan ugu faraxsannahay in aan, maxaan ku irahdaa, Radio Daljir oo gobollo badan oo Soomaaliya horey uga shaqeyn jiray, sida Puntland, meelo kamida Galmudug, sida, maxaan ku irahdaa, Somaliland, sida Ethiopia oo kale. Waxaan ku faraxsannahay oon dhegeystayaasha u sheegayna inaan markaan aan usoo wareegnay dhinacaas iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaana leenahay sida aad noo soo dhaweyseen ayaan annagana aad insha Allah idin rajaynaynaa inaad inaga iyo warar fiican iyo aad xiiseyn doontaan, insha Allah idin soo gudbin doono. Waana mahadsantihiin.
Agaasimaha Daljir ee koonfurta Soomaaliya, Muxyidiin Cabdi Geelle.
Ayuu kaasi ahaa.
Waa diranin oo diran danahayna guudbay, dulahaanu diran tahay sida loogu diirsaday, Daljir laysu wada sheeg,
Daljir laysu wada sheeg, Daljir, Daljir.
Daljir laysu wada sheeg.